Weli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa mid aan cashar ka baran wixii xumaa ee ka dhacay Raaskamboni dabayaaqadii sanadkii hore 2024-kii, kolkaas oo ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed weliba ayaga oo noocyo kala duwan leh ka tallaabay xuduudda, ayaga oo gacmaha kor u taagayay, iskuna dhiibay dal shisheeye oo ajnabi ah oo Kenya la yidhaahdo oo diris la ah Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisadii Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dib u qaraxday. Maantana dagaal culus ayaa ka dhacay Beled Xaawo oo aan idinkugu soo gudbinay barnaamijka midkii ka horreeya faahfaahintiisa. Xogta hadda soo korortay waxa ay tilmaamaysaa in ciidamo Gorgor ah iyo ciidamo kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed laga qaaday garoonka Muqdisho, islamarkaana la geeyo Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee dagaaladu laga yaabo inay kusii fidaan oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay warqad si gaar ah waxa ay kaga soo baxday wasaaradda amniga gudaha oo uu hogaamiyey Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isna ah mid ka soo jeeda Jubbaland. Waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo uu soo abaabulay Axmed Madoobe, isla markaana uu weerar kusoo qaaday goobo ay dad shacaba degan yihiin, uuna bartilmaameysaday dadkii maatada ahaa ee birmageedada ahaa ee ku sugnaa Beled Xaawo. Waxaa eegeynaa xogta ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Weli labada dhinac waxay isugu yeerayaan eedeysane. Xasan Sheekh Maxamuud eedeysane ayaa loogu yeeray warqad ka soo baxday dhankeeda Jubbaland oo uu soo saaray Axmed Madoobe, halka warqadii ka soo baxday dowladda Soomaaliyana eedeysane loogu yeeray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaamiyaasha Soomaaliya weli waa ay ka kori la-yihiin khilaaf iyo sidoo kale siyaasado isdiidan iyo colaad. Waxa ayna doonayaan inay ku kor dagaalamaan dadka shacabka ah, dhiigoodana ay daadayaan. Qof u turaya dadka muwaadiniinta ah ee ku sugan gobolka Gedo maanta ma jiro Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Labada dhinacba waxay u bira tumanayaan dagaal ama colaad uu dhiig ku daato oo la isku kor laaynayo ciidamadii geesiyaasha ahaa ee labada dhinacba kasoo kala jeeday ee Soomaaliya ahaa ee haddana dagaalka Al-Shabaab u mideysnaa. Labada dhinacba waa wiilal Soomaaliyeed, kuwa Axmed Madoobe u dagaalamaya iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud u dagaalamaya. Ma yaqaanin waxa ay u dagaalamayaan. Siyaasado dad isku diidan ayaa labada dhinacba iska horkeenaya, sidoo kalena sababaya in wiilashaasi ay halkaasi ku baxaan. Ma aha dagaal cadow, waa dagaal wiilal Soomaaliyeed la isaga horkeenayo oo isla ayagii lagu dhameynayo. Xasan Sheekhna xafiiskiisa ayuu joogaa oo mukeyfkiisa ayuu ku raaxaysanayaa, Axmed Madoobena si lamida. Waxa dagaalamayana waa wiilashaasi Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed ay dhaleen. Waa nasiib dare aada u weyn. Soomaaliyana marxaladda hadda ay ku jirto waxaa dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, isaga ayay aabba leedahay, sida ay sheegayaan khubarada amniga iyo kuwa siyaasadda taxliiliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa kaa dabageyn doonaa xaaladda kacsan ee ka taagan gobolka Gedo, si gaara magaalada Beled Xaawo. Soo dhawow daawada saaxib, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa kadib dagaalkii cuslaa ee maanta ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaa la sheegayaa in colaaddu ay sii baahayso, islamarkaana dhinacyadu weli ay u bira tumanayaan xiisad hor leh. Dowladda federaalka Soomaaliyana maanta waxa ay ciidamo hor leh ka daabushay magaalada Muqdisho, waxa ayna diyaarado ku geysay magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka Gedo oo Garbaharey xitaa ay ku jirto. Waxaa la sheegay in dowladdu ay u begi weyday sida ay wax u socdaan kadib markii looga adkaaday dagaalkii maanta Axmed Madoobe iyo ayaga dabcan ku dhex maray magaalada Beled Xaawo. Ciidamada hadda la qaadayo waxay isugu jiraan Gorgor iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeeddaduna waxay tahay in maalmaha soo aadan ay la dagaalamaan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kale ee Birajeex ee ku sugan gobolkaasi Gedo, qaarkoodna hadda lagu soo daabulayo oo Axmed Madoobe dhankiisaba la sheegaya in isagana ciidamo uu soo diray, waxaana laga soo qaaday ciidamadaasi magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ama degmooyinka kale ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada laga diray Muqdisho iyo kuwa laga soo daabulaya Kismaayo ayaa iswajihi doona oo isku arki doona Beled Xaawo iyo goobaha kale ee istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolka Gedo. Ujeedaduna waxa ay tahay inay u kala dagaalamaan labada dhinac, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada ciidan ee labada dhinac ka kala socda aad ay ugu diyaarsan yihiin, sidoo kalena waa qalabaysan yihiin, weliba waxa ay wataan hub casri ah. Axmed hub kuma yara.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba horey u sheegay oo waxa uu tilmaamay in Axmed Madoobe hubkii loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab bakhaaro uu ku shubtay, sidoo kalena uu ugu talagalay in uu kula dagaalamo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkii ay ahayd inuu Al-Shabaab kaga xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan maamul goboleedka Jubbaland, si gaara gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku xidideysteen, sidoo kalena ay ukuma dhigteen. Wararka hadda soo baxaya waa dhiilo colaadeed, waxaana xogtu sheegaysaa in dadka qaarkii haddaba ay bilaabeen in ay ka qaxaan, sidoo kalena ay ka barakacaan goobaha colaaduhu ay saameeyeen oo Beled Xaawo ay kow ka tahay. Waxaana xiisadan hogaaminaya Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya wakiil uga ah dagaalkan shalay 2021 ilaa 2020, isaga oo u dagaalamaya Axmed Madoobe, sidoo kalena wasiir u ah, ayuu isla Beled Xaawo ka dagaalamaya Cabdirashiid Janan xilligii dowladdii Farmaajo. Maantana dowladdii federaalka Soomaaliya isaga oo dhankeeda soo maray ayuu rabaa inuu la diriro hogaamiyihiisii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taasina waxaa kaaga cad, ama taasi markii aad eegto oo u kurgasho, waxaa kuu soo baxaya in siyaasiga Soomaaliga ah iyo sargaalka Soomaaliga ah uusan lahayn mabda iyo sidoo kale mowqif, laakiin hungurigiisa uu wadayo amaba meeshii uu jiraba uu kula jiro lacag ama dhaqaale. Shalay Axmed Madoobe markii uu wasiirku u ahaa Janan oo uu dagaalamayo dowladdii Farmaajona ay ishaysteen Axmed iyo sidoo kale dowladdaas, Axmed ayuu la jiray, dhaqaale xoogan ayuu ka qaadanaya, wasiir ayuu u ahaa. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ayuu jiraa oo dowladdii federaalka Soomaaliya ayuu difaacayaa, isla Axmedkii shalay uu la jiray ayuuna weerar ama duulaan ku yahay. Halkaasi qiimey, maxaa kuu soo baxaya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah inagula wadaag, daawade. Marka laga soo tago ciidamada labada dhinac laga kala qaadayo Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo, saacadihii lasoo dhaafay, weliba daqiiqadihii ina wadaartay, labada dhinac warqado ayaa kasoo kala baxay oo eedeemo ah. Dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiyaha Jubbaland ayay ku eedeysay wixii ka dhacay Beled Xaawo, halka Jubbaland dhankeeda ay ku eedeysay wixii ka dhacay Beled Xaawo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Labada dhinac waa is eedeynayaan, weliba eedeysanayaal ayayna isugu yeerayaan. Waada ogsoon tihiin dabcan wixii dhacay sanadkii 2024 dabayaaqadiisii oo Axmed Madoobe waaran in loo jaray ayaa la socotiin, oo maxkamadda gobolka Banaadir waarankaasi uu ka yaalo, Muqdishona uusan soo caga dhigan karin. Bal marka hore aan kula wadaago warqadda ka soo baxday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ku leedahay warqaddaas? War saxaafadeedka aan abaarno. Waxaa lagu yidhi: wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay, si adagna u cambaareynaysaa faldambiyeedka uu eedeysanay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duhurnimadii maanta, halkaasi oo maleeshiyaad isaga ka amar qaata ay weerar bareer ah ku qaadeen xarumaha loogu adeega dadweynaha iyo sidoo kale xeryaha ciidamada qaranka. Falkan oo qayb ka ah dembiyada joogtada ah ee uu ku kacaya Axmed Madoobe ayuu si ku talagal ah ugu weeraray xarumo ay ka mid yihiin xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo xeryo ay degan yihiin ciidamada amniga, ayaa lagu yidhi. Tallaabadan ayaa sidoo kale ahayd mid uu eedeysanuhu kusoo beegay xilli ay dadweynaha magaaladu ku mashquulsanaayeen howl maalmeedkooda caadiga ah, taasi oo muujinaysa mas-uuliyad darro iyo inaanu wax dan ah ka lahayn badqabka dadweynaha, ayaa lasii raaciyay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, si gaara wasaaradda amniga. Waxaan u tacsiyeynaynaa muwaadiniinta waxyeeladu soo gaartay, waxaana ka go-an dowladda madaxweyne Xasan Sheekh in cadaaladda la marsiiyo cid kasta oo ku lug yeelata gaboodfallada noocan oo kale ah, ayaa qoraalka lagu sii daray. Waxaa lagu soo gabagabeeyey: waxay dowladdu digniin adag u diraysaa maleeshiyaadka uu sida qaldan u isticmaalaya eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la xasuusinayaa inay ogaadaan in qof kasta oo qayb ka noqda dembiyada abaabulan sharciga la marsiin doono, islamarkaana maxkamaduhu ama hay-adaha garsoorka ay kasoo muuqan doonaan. Warqadaasi waxa ay ahayd tan ay soo saartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee telefishinka dowladda Soomaaliya ama telefishinka dowladda afkeeda ku hadla. Bal aan kula wadaago Jubbaland dhankeeda waxa ay ka tiri dagaalkii Beled Xaawo. Axmed Madoobe dhankiisa warqad ayuu soo saaray. War-saxaafadeedka Jubbaland waxaa lagu bilaabay: maanta gelinkii hore kooxda Villa Soomaaliya ayaa si lama filaan ah weerar militari ugu qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyada oo weerarkaasi si toos ah uga hor imaanaya dadaalada nabadeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa wax aada looga xumaado ah in diyaarado markii hore loogu deeqay Soomaaliya si loogu adeegsado la dagaalanka argagixisada maanta loo adeegsaday in qalalaaso loogu abuuro deegaano nabdoon oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland. Waxaa nasiib daro ah in amarka weerarkaasi uu bixiyey madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan waxay dhaawac ku tahay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dowladnimada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Inkasta oo uu dhacay dagaal xoogan, haddana ciidamada Jubbaland iyo shacabka deegaanka oo iskaashanaya ayaa difaacay magaalada, haatanna gacanta ku haya amniga magaalada iyo degmada Beled Xaawo guud ahaan. Jubbaland waxay cambaareynaysaa falkan foosha xun ee ay ku kacday Villa Soomaaliya ee ay maanta ku soo weerartay degmada Beled Xaawo, waxayna ka digaysaa soo noqnoqoshada falalka noocan ah oo horseedi kara in dhibaato soo gaarto shacabka Jubbaland ee si nabad ah ugu wada nool deegaanadooda, ayaa lasii raaciyey. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo gabagabeeyey, waxaa gobolka Gedo haatan ku sugan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Jubbaland, iyagoo si rasmi ah warbixin faahfaahsan ka soo saari doona arrintan walaaca badan dhalisay, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Haddaba arrintaas waxaa dabcan ay sii hurinaysaa uun xiisadaha ama warqadahan labada dhinac ay soo saarayaan waxay iska horkeenayaan ciidamada labada dhinac u kala dagaalamaya, waana arrin nasiib daro ah, sidoo kalena Soomaaliya dhibaatadeeda uga sii dari kara. Dagaalka Al-Shabaab ayaa ay dowladdu inay diradda saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga baahnaa arrimaha siyaasadda inuu dejiyo, sidoo kalena uu sii adkeeyo midnimadii dalka, raadiyo Puntland iyo Jubbaland oo hadda uu la dagaalamayo. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha inuusan ku baraarugeynin waxa Soomaaliya ay soo martay, sidoo kalena uu keliya rababa in Soomaaliya god ku rido, halisna uu u horseedo, sida ay sheegayaan khubarada ammaanka iyo sidoo kale kuwa siyaasadda Soomaaliya taxliiliya. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaa hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, afka ayay furteen, wax ay u reebteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Madaxweynaha dhulka ayay la jareen, waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin weerar kasta oo uga yimaado Villa Soomaaliya. Dadka hadlay waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland. Sidoo kale waxaa hadlay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, waa halkii maanta ciidamadu ay ku dagaalameen. Sidoo kale waxaa hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta ee degmada Beled Xaawo. Intuba waxa ay isla qireen in Xasan Sheekh ciidankiisa maanta lagu jibiyey Beled Xaawo, maalmaha soo aadanna casharo ka xun wixii Raaskambooni loogu xariiqi doono. Bal aan kuu fasaxo markan muuqaaladooda oo maanta ay sii daayeen, ila dhameyso muuqaaladooda.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alayh wasalam. Xildhibaanada dowladda Jubbaland, maamulka gobolka, maamulka degmada, saraakiisha amniga qaybahooda kala duwan, dhammaan marti sharafta, ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka, gaar ahaan degmada Balaxaawo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, hadalka muhimkiisa guddoomiyaha dhameeyey. Waxaa Ilaahay ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala qoladii halkan sida xoogga ah sharci darrada ku haysatay xafiisyadan hadda aan taagannahay oo jabsatay in si nabad ah saaka looga saaray. Guud ahaan degmada, sida guddoomiyuhu sheegay, waa safe, wax dhibaataa ma jiraan. Si buuxda waxaa gacanta ugu hayo dowladda Jubbaland. Cid walba oo qas iyo dhibaato gobolkan iyo deegaankan u keenaysana horeyna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa, kama aqbalayno. Xasan Sheekh iyo tiimamka maafiyada uu soo dirayo oo ugu talagalay gobolka inuu ku dhibaateeyo, cawaaqib xumada ugu dambeyso ay ma aragtay halkan ka cabbi doonaan waa tan iyo mid ka daran. Waxaan leenahay, Xasan Sheekhow, nimanka dabadhelifyada ah oo gobolkan inay burburiyaan aad u soo diraysid oo bulshadanada inay dhibaateeyaan doonayo, meeshaada ku cesho. Haddaadan ku ceshan, middaan iyo mid ka daran bay arki doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka waxaan leeyahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad noola shaqayseen oo aad noo garab istaagteen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryayaa dhallinyaradii ciidankeen ahayd. Labada dhinacba waa ciidankanaga wey, kuwa halkan joogay oo halkaan ku jiri la yidhi iyo kuwa annaga aan wadanay waa isla ciidankanaga. Ragga dhallinyarada oo halkaa ku dhintay oo ku dhaawacmay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ayaga sababka ayaga iskama lahayn, askar la amray bay ahaayeen, waana ka xunnahay inay halkaa ku dhintaan. Waddo sharci darre inti loo falo ku dagaalama in la yidhaahdo, nidaamkii saxda ahaa oo Soomaali ay qaadatay oo institutionkii dalka uu ku qoran yahay, in maanta ciidan Soomaaliyeed uu ku baaba'o, aad baan uga xunnahay.
Kuwa hadda dambe lasoo howlgelin karna waxaan leenahay, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qofka wax sharci darro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ogoleyn laguma caddeeco. Madaxda sida qaldan idiin amrayso iska daaya. Kuwa la qabtay oo maxaabiista ahna si nabad ah oo qurux badan baa loola dhaqmaya, waa askarteeni. Insha Allahu tacaala markii muddo ay xirnaadaan kadibna xorriddooda ay heli doonaan, wax dhibaataa loo geysanayana ma leh. Ciddii hadda ma aragtay waddo qaldan lagu wadana waxaan soo dhowaynaynaa inay noo yimaadaan oo halkaan ay iska soo dhiibaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida daraawiishta ee Jubbaland ee degmada Beled Xaawo, maamulka heer gobol, heer degmo, madaxweyne ku-xigeenka oo xaadir diyaar ku ah degmada Beled Xaawo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa. Bacdusalaan, degmada Beled Xaawo waa amni. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa si toos ama buuxdo gacanta oogu hayso xarumaheedii, maamuladeedii iyo degmada. Amniga waa diyaar, wax halaysan ma jiraan. Ilaahay baa ku mahadsan. Shacabka waxaa noogu baaqayaa in ay shaqadooda iyo ganacsigooda iyo isu socodkoodii si buuxda ay usoo wada ceshadaan. Wax tafraaruqa iyo wax isbarbaryaaca iyo wax dhibaato oo jira ma jiraan. Laamaha amniga waa shaqaynayaan, xafiisyadii degmada waa shaqaynayaan, laamihii booliiska, jisa, nabad sugiddii, cid walba waa shaqaynaysaa. Laamaha amnigana waxaan amrayaa in amniga ay si buuxda ay u sugaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin bulshada Beled Xaawo ama Mandheera oo dariska ah. Beled Xaawo waa amni, wax dhiba kama jiraan, wax qalqaleena kama jiro. Wixii dhacay haddii inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna haddee iyagana nolol ay kusii noolaadaan oo wanaagsan Allah siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Degmada, bulshada, wariyaalka, shacabka, xildhibaanada, asalaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada waa nabad, wax dhiba hadda ka jira ma laha. Dagaalkan 30 daqiiqo wuu socday, maxaabiis badanaan qabanay. Wixii xabad ku dhintay waa ku dhinteen, qof dhaawac lama dilin, qof maxaabiista lama jir dilin. Maamulka gobolka, midka degmada, saraakiisha baan ku wareejinay. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo, dhalinyarada la qaldayo ha iska dhaafeenoo. Magaalada waa magaaladanadii, ciidanka waa ciidankanagii, wax dhibo hadda ka jira ma laha. Haddii digaal waa dhacaa, waana lagu kala adkaadaa, waa lagu kala adkaaday. Jubbalandna gacanta ku hayso oo kuwa maamulka gobol, mid degmo, xildhibaano intaba joogaan.